Mararka qaar kubadda cagta waxay u baahataa jilaayaal aysan xeerarka garsoorayaasha, carada taageerayaasha ama eedaha warbaahinta aysan waxba ka gelin. Waxaa loo baahan yahay halyey aan cabsan, aan dan ka lahayn in la necbanaado, balse qalbigiisa u hibeeyay guusha kooxdiisa. Waa halkaas meesha uu kasoo baxay Diego Costa. Waa in la qiro marka laga hadlayo weeryahano aan cabsan, aad u dagaal badan oo aanan weligood quusan. Magaca Diego Costa waa inuu ka muuqdaa liiska ugu horeeya. Ninkan Isbaanishka ah ee asalkiisa kasoo jeeda Brazil wuxuu ahaa weeryahan aan lagu cabsi gelin karin hadal iyo weliba ficilna iskugu mid ayay ahaayeen. Waa xidig ciyaarta ugu qayb gala sidii dagaalyahan, uusan ka baqanin inuu qalbiga jibiyo daafacyada, uusan ka labalabayn inuu gala halgan adag, balse weliba laga sugi jiray goolal. Waxaa la dhihi karaa Costa ma ahayn ciyaaryahaankii loogu jeclaa kubadda cagta, laakiin xaqiiqadii waa mid ka mid a kuwii ugu waxtarka badnaa ee ciyaartu aragtay. Wuxuu ahaa weeryahan aan cafis lahayn, dagaalyahan difaacyada kala jibin jiray, mid abuuraya cabsida ugu weyn marka uu kubadda qabsado, kana dhigay difaac kasta mid jahwareersan. Garoomada ayuu ka dhigay goob dagaal. Wuxuu ku dhashay Costa magaalada Lagarde ee Brazil sanadkii 1988, isagoo kasoo jeeda qoys sabool ah. Wuxuu waqtiyo badan ku qaatay garoomada ciidda ah ee Brazil lagu ciyaaro kubadda. Inkasta uusan haysan tababar heer sare ah, Diego Costa wuxuu lahaa niyad adag, adkaysi iyo rabitaan ah inuu ka baxo saboolnimada. Wuxuu kubaddiisa xirfadeed ka bilaabay kooxaha Brazil, balse waxaa si dhaqsi leh u ogaadeen kooxaha reer Yurub, gaar ahaan Atletico Madrid. Halkaas ayuu si tartiib tartiiba ugu biiray kooxda koowaad, wuxuuna noqday weeraryahanka loogu baqtinta badan yahay iyo weliba kan ugu fiican La Liga. Intii uu joogay Atletico Madrid, Diego Costa wuxuu ka dhigtay koox aan cabsi lahayn. Tababare Simeone wuxuu arkayay Costa inuu yahay sidii qalbigii dagaalka kooxda. Wuxuu ahaa mid noloshiisa ku xardhay kooxda. Mararka qaar wuxuu u dagaalami jiray magaca Atletico, xitaa haddii ay micnaheedu uu yahay in lagu qaato kaarar casaan ah. Wuxuu caan ku noqday in uu marnaba ciyaarta si fudud u gelin. Wuxuu la dagaalami jiray daafacyada, mararka qaarna wuxuu u muuqan jiray mid careysan, laakiin sidaas darteed ayuu ugu faa'iideysan jiray maskax ahaan daafacyada hortiisa jooga. Markii uu yimid Chelsea sanadkii 2014kii, wuxuu isla markiiba noqday xidig ay taageerayaasha jecel yihiin. 20 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay, wuxuuna ka caawiyay Chelsea inay hanato horyaalka Premier League. Inkastoo qaab ciyaareedkiisa uu ahaa mid laga hadlo oo muran dhaliya, haddana cid walba oo garoonka la gasha Costa waxay ogaan jirtay inaysan si sahal ah ku haysan doonin ciyaartaas. Dadka qaar waxay u arkayeen ciyaaryahan careysan oo akhlaaqda ka fog, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Costa ma ahayn ciyaaryahan la fahmi karo. Waxa uu lahaa qaab ciyaareed aad adag, balse haddii aad u fiirsato si qoto dheer waxaad arkaysaa wadno u dhimanaya guul, nin jeclaada koox kasta uu u ciyaaro, mid weliba isagoo ku difaacaya xitaa dhiigiisa. Diego Costa ma ahayn ciyaaryahan goolal qurux badan dhaliya, balse wuxuu ahaa kan lagu xasuusto goolasha waqtiga adag, kan jibiyey difaacyada, kana dhiirigeliyey kooxdiisa marka ay quus ku dhowdahay. Waa nooca ciyaaryahanka ah ee kooxdaada aad rabto inuu u ciyaaro, laakiin aadan marnaba rabin inuu kasoo horjeesto. Waxaa laga yaabaa in Diego Costa loo xasuusanin xirfad lagu mashquulsan yahay sida Messi ama Ronaldo, balse wuxuu ahaa nin garoonka ku muujin jiray dagaal, han iyo halgan, taasoo keentay in qayb uu ka noqdo taariikhda kubadda cagta. Wuxuu ahaa weeraryahan ay difaacyada ugu baqan jireen inuu garaaco jirkooda. Inkastoo dhaawacyo iyo dhibaatooyin nafsaani ah ay hakadgeliyeen mustaqbalkiisa, Diego Costa wuxuu mar walba noqon doonaa halyey mid laga filan ciyaar qurxoon, balse laga sugo dagaal, qalbi iyo weliba gool. Waxaa laga yaabaa in aan la jeclaanin habdhaqankiisa, laakiinse su-aashu waxay tahay ma heli kartaa ciyaaryahan kale oo naftiisa u hibeeyey kooxda si la mid ah Diego Costa? Marka la eego Costa, waxaa muuqata in kubadda cagta aysan ahayn qurux kaliya iyo weliba farsamo ee mararka.